Wasiirka ugu da'da yar ee waxaa tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Adoo da'daan jira inaad wasiir noqoto, sidee u aragtay?
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo keliya ma ahe, waa Soomaaliya oo dhan. Intaasaa ku saxaya. Waxaan rajaynayaa meelo kuwan kasii waaweyn inaan kasoo muuqan doonaan oo daayar. Waa himiladeedu waa sidaas.
Hadafkaaga ilaa xagee?
Adigu meelo inta ka waaweyn aan kasoo muuqan doonaa haddii Ilaahay ii qadaro. Tanna Ilaahay unbaa ii qadaray.
Hagaag daawadayaal, waxaynu joognaa hoteelka Jidbaale oo maanta loo madlan yahay shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir Zahuur oo ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ila joogta. Wasiir, soo dhawow. Shirka waa dib uu u furmaya. Adinka qoondidiinnii oo ahayd 30% oo qaybta dumarka oo aad ugu ololeynaysa, dhowaana aad u qabatay barnaamij weyn, ka warran, xagee maraysa?
Waa mahadsan tahay Koronto walaale, Ilaahay ku barakeeyo. Shirka maanta waa inoo furmayaa, ergooyinkiina way fadhiisanayaan. Haddii abakuid maha, wuuna inoo socon doonaa maalmaha soo socda. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen waxa aan rabno oo khayra inuu shirka ka soo baxo. Qaybta annaga noogu muhiimsanayd haddaan nahay haweenka deegaanadan waxay ahayd in shirka ay ka dhex muuqdaan qoondada haweenku. 30%-igina loo xiray ilaa hadda sideedii way u socotaa, waana ka dhex muuqdeen. Insha Allahu tacaala shirka muhu gudaha ka furman waa arki doonaa nambarka habluhu ku yeesheen. Waa guul weyn oo runtii haweenka usoo hoyatay. Waxaan rajaynayaa sida hadda aan qoondada haweenka ee uga dhex muuqanay ergada inaan uga dhex muuqan doono baarlamaankana.
Ergada dumar intee leeg baa qayb ka ah oo si aan bal nambarka halkaa lagaga sii qiyaaso?
30%-igii 30%-igii waa ku jira.
ayaa ku jira. Dadaal badan baad ku bixisay mister si qoondaa loo helo.
Waxaan ka shaqeeyo oo kale ma jirto. Haddii aanan hablaha wax u helin, ana wax ma helayo. Markaa si aan anigu wax u heli karo waa inaan hablaha wixii Ilaahay subxaana watacaala hortii kitaabka laygu dhaariyey ahayd inaan haweenka waxay leeyihiin raadiyo aan u raadiyo. Ilaahayna hanugu asturo insha Allahu tacala. Wax intaan ka badan aan ka rajaynaynaa inaan hablaha u heli doono.
Gabadha ugu da'da yar ama wasiirka ugu da'da yar ee waxaa tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Adoo da'daan jira inaad wasiir noqoto, sidee u aragtay?
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo keliya ma ahe, waa Soomaaliya oo dhan. Intaasaa ku saxaya. Waxaan rajaynayaa meelo kuwan kasii waaweyn inaan kasoo muuqan doonaan oo daayar. Waa himiladeedu waa sidaas.
Hadafkaaga ilaa xagee?
Adigu meelo inta ka waaweyn aan kasoo muuqan doonaa haddii Ilaahay ii qadaro. Tanna Ilaahay unbaa ii qadaray.
Dhallinyarada da'daada ah ee inta badan siyaasaddana jecel maxaad kula baaqlay? Waddan noocee u sheegi lahayd inay maraan?
Aniga number one wax walba waxa ii ah waxaa rabta ku dhiiro. Haddaan adigu dhiiranaan samaynin, wax isku soo doonanaya adduunka ma jiraan. Haddaad wax rabtid, haddaad wax jeceshahay, haddaad wax niyadda ku haysid, fadlan adigu ku dhiiro, naftaadana aamin. Haddaad adigu aaminsan tahay inaad waxaan u qalantid, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan waad da'yar tahay, dhallinyaraad tahay, heerkii aad halkaa gaari lahayd weli maadan gaarin. Laakiin bointiga muhiimka ah waxaa weeyaan da'du waxba ma sheego. Da'du waa number weeyaan. Qofnimada, shakhsiyadda, waxa aad qaban kartid, howlkarnimadaada wax sheegta. Haddii inta aad ku dhiirato marka oo naftaada aad aaminto, halkaan aniga aan jooga maahay meelo ka sarreeya qof ka soo muuqan karaya. Qof kastana waa ugu baaqaya, xataa adiga koronta waxaad jeceshahay ha ka labalabayn, waa helaysaa.
Aad baa.
Hay, waa mahadsantahay.